Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa taawanaysaan ee kooxaha aad iga barteen, saaxiib yaal, habeenkii fiidkii hore inaad ku daawataan xogihii ugu dambeeyey ee toddobada kooxood ee waaweynkaa. Saaxiib yaal, haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, sidoo kalena asxaabtaada usii share gareeya si ay kula daawadaan. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Like-ta muhiim waaye, saaxiib yaal, xaqa uu barnaamijka ku leeyahay sii reeba. Waa hagaag, saaxiib yaal, waxaa ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, maadaama saxiix caawa ay kala tuureen. Haddaba Chelsea maahan ciyaaryahan ay soo qaadata, saaxiib yaal. Xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana here we go. Ha ciyaaryahanka haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Birmingham oo ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waana uu aqbala, saaxiibyaal. Barnaamijkan ugu dambeeyey waxay noo joogtay in Garnacho laga warsugayo aqbalaadiisa. Chelsea Aston Villa sheekada ay dhamaysteen all the way, saaxiib. Ciyaaryahanku waa uu aqbalay, haatan tijaabada caafimaad uu maraya, si toos ayuuna Aston Villa ugu biirayaa, saaxiibyaal, qaab amaaha heshiis ah kadib, laakiin ay raacsan tahay shuruudo ay ku xiran tahay inay iibsanayaan xil ciyaareedka markuu soo dhamaaday. Weli shuruudaha sooma ifbixin, saaxiibayaal. Update-yadeen ugu dambeeya markay ay kala caddaato heshiiska nuuca uu yahay, barnaamijyada kalea ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Laakiin heshiisku waa amaah, sidoo kalena hadhow ay iibsanayso kooxda kubadda cagta Aston Villa, shuruudana ay ku iibsanayso, yacni wax lagu heshiiyey, maybe 10 ciyaarood hadduu ciyaaro, maybe haddii kooxda Champions League soo baxdo, adi shuruudo noocaas hadda ma la xaqiijin, laakiin way soo bixi doontaa, saaxiibayaal. Kadibna ciyaaryahanka si rasmi markay ula wareegaan, 4 sano qandaraas inay siinayaan ayay kula ballameen, saaxiibayaal, Alejandro Garnacho. Marka Chelsea ninkaasaa ka tegey, waa isxaliyeen Chelsea, saaxiib. War aniga Chelsea suuq markay imaato gacana u taagan, sababtoo ah Garnacho sanadkii hore kusoo qaldameen, 40 milyanay kala baxeen, waa keeneen, waa jahwareeray, waxay arkeen inuusan la jaan qaadi karin. Dabadeed waqti kagama sii lumin, Aston Villa ay ku qaarijiyeen, Aston Villa ay ku qaarijiyeen, saaxiib yaal. Marka Chelsea ciyaaryahan waa gaday, Arsenal oo ciyaaryahan gaday, maarata lacag fiican ka bixinay. Maalin hore Trossard 20 milyan ka bixiyeen, waa lacagta ugu rooneyd waa ay sameeyaan. Manchester United ciyaaryahan lacag fiican kala baxay, ma aragtaadi, ma arkaysid. Raggan markay imaato in ciyaartoy Liverpool xitaa fiiri, free looga daldalanaya ayadu waxeedii horta wixii ugu fiicnaaba free looga qaadanaya. Marka Chelsea dadna waa keene, kuwana waa firdhine, waa gaday, macnaha lacag ay ka sameynayaan, saaxiibayaal. Chelsea sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka kale ee caawa idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiibayaal, waa la iibinayaa hala dhahaa ninka lagu magacaabo, haddii lagu helo, waa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal, Enzo Fernandez. Chelsea ninkan weji nooma yaalay leeyihiin, 120 milyan ay duldhigeen. Haddii ay helayaan, priority number one inay iska iibiyaan waay. Ninkan inuu sii joogo waxay ka jecel yihiin Chelsea le waqti xaadirkan inay iibiyaan, sababtaa waxay durbo bilaabeen inay la xidhiidhaan ciyaartooy cusub oo qadka dhexe ka ciyaarta, saaxiibayaal, sida dalabkii xalay u gudbiyeen Bournemouth ee Alex Scott ee laga soo diiday. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Chelsea way ka takhalusaysaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez haddii ay helayaan lacag ku filan oo ciyaaryahanka 120-ka milyan ee duldhigeen. Hadday koox keento, Chelsea way fasaxaysaa, saaxiibayaal, Enzo Fernandez. Caawa qodobada Chelsea aan kaga hayo intaa ay ahayn, saaxiibayaal. Intaa aan kaga gudbo, next waxay geysaan, saaxiibayaal, Arsenal. Sida L'Equipe ee daabaceyso, saaxiibayaal, caawa xidiga lagu magacaabo William Saliba ayaa qaatay talada dhakhaatiirta Arsenal. Ha Arsenal oo ninkii dhakhaatiirteedii la kulmay, waa baaritaanay waxay ku sameeyeen, waxayna kula taliyeen inuusan qalliin gelin, uu qaato nasiino dheer iyo daaweyn. Nasiinadan lama ogo waqtiga ay qaadan doonto, saaxiibayaal, balse dhowr bilood inay qaadan doonto ayaa la saadaalinaya. Sidaa daraaddeed waxa uu diiday inuu qalliin galo, wuxuu ku raacay Arsenal, inkastoo dhakhaatiirta Faransiisku ay kula taliyeen in qalliin uu maro si uu hal mar kaga bogsado dhabarka dhaawaca ah ee uu la dhibtoonayay xil ciyaareedkii soo dhammaaday, saaxiibayaal, ilaa sababtay inuu kulankii semifinalka ka baxo xulka qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Marka talada Arsenal uu qaataa leeyahay, saaxiibayaal, Saliba oo qalliin ma geli doono, waxa uu qaadan doonaa nasiino iyo baxnaano isku jirta, saaxiibayaal, taasoo lagu siinayo waqti uu kusoo kabto, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa dardargelinaysa heshiiska xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, iyadoona haatan rabaan inay soo gebagabeeyaan xaaladda cayaaryahankan. Arsenal waxaa lagu wargeliyey in cayaaryahanku uusan iib ahayn. Newcastle United warkeedu waa cadyahay, marnaba ma rabnay leeyihin inaan iibino kabtankeena Bruno Guimaraes, halka The Gunners Arsenalna aysan weli ka quusanin targetkooda oo ay u arkaan inuu yahay ninkan mid ku soo baxaya qalbada dhexe ee qadka dhexe Arsenal, hogaamin iyo weliba isku darsada, saaxiibayaal, tayo.
Kaasoo complement garayn kara qadka dhexe ee Arsenal waxyaabaha ay kaga baahan tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in the Gunners ay sii wadi doonto wadaxaajeedka u dhexeeya Arsenal iyo weliba Newcastle United, kuwaasoo ay u dhexeeyaan intermediaries ama dhexdhexaadiyaal ay la wadaan, saaxiibayaal. Marka Arsenal waxaa la leeyahay meel horta lacag u baahan hadal waxba kama taro. Waa taageerayaasha aad bay kaga caraysiin, saaxiibayaal, sida uu u daba dheeraaday heshiiskan, sababtoo ah ciyaaryahankii si publicly oo kooxdiisii ugu dhahay: "Anigu Arsenalaan rabaa, ha layga iibiyo." Marba hadduu ciyaaryahanku meesha soo istaago, Arsenal la rabay inay awoodeeda dhan iskugu geyso ciyaaryahanka, sababta hadda ma jirto koox kale oo Bruno Guimaraes xiriir la sameynayso, Newcastle raadinayso, sababtoo ciyaaryahanku koox buu doortay, kooxdiina waa hurudaa. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin sanadkan beerta sanadkii hore naga yaabsaday, this year waa ka taalla. Waana sax, this year qaabka u shaqeynaya markaa aragtid Andrea Berta caadi maan, saaxiib yaal, sababtoo ah waa liitaa. Hadda dhaawacyo difaaca ku jiraan, xalkeedu weli lagama hayo. Difaac uu soo qaada lama arag. Keliya golhayo saddexaad ayuu keenay iyo wiil dhalinyaro ah oo ka ciyaaro horyaal aan dhoweyn, horyaal fog ka ciyaaro ayuu soo qaato, cid kula tartameed aysan jirin. Marka dagaalka sokeeye Morgan Rogers targetkoodii ahaane Chelsea ka dulqaaday. Bruno Guimaraes sheekadiisana waa ay dhamaystiri ladaa. Marka Arsenal waxaa laleeyahay waa ay ka jiiftaa suuqa xilli ciyaareedka haddaysan dib kasoo kici doonin. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya the Gunners caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Martinelli. Waxaa laleeyahay waxaa aad ula dhacsan macalinka Atletico de Madrid maamulo ee lagu magacaabo Diego Simeone. Diego Simeone waa ogtihiin, banoonigiisu waa football xaaraam waay, gadaaluu taagan yahay, macnaha counter attacka. Marka wuxuu rabaa ciyaartooy ordi karta, xawaaro leh. Martinellina kooxaha noocaasu kusoo baxaa, sababta dhul xiran Martinelli qaab u fura ma leh, asaga dhana hoos fiirinaya moogtii, laakiin xawaaruu leeyahay. Goosha markuu imaadana finishingkiisu waa iska meel dhexaad, ma xuma, macnaha dad badan uu ka roon yahay. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Diego Simeone ayaa aad u xiiseynaya ciyaaryahankan, isagoo u arka inuu kusoo baxayo qaab ciyaareedka kooxdiisa. Arsenalna diyaar u tahay baa laleeyahay inay iibiso, wax ka iibsada ayayba la'dahay xidiga lagu magacaabo Martinelli. Marka Martinelli, saaxiib yaal, dhanka Atletico de Madrid ayaa xiise u muujinaysa laleeyahay caawa. The Gunners intaa aan kaga taga, saaxiib yaal. Manchester City aa raacinaya, saaxiib yaal. City caawa wararka ugu waaweyn ee laga qorayo waxaa qaybkaa, saaxiib yaal, waxaa heshiis cusub oo dheer saxiixay xidiga Phil Foden lagu magacaabo, saaxiib yaal. Rumorskii iyo wararkii AC Milan la xiriirinayay, saaxiib yaal, maalmihii lasoo dhaafay meeshay ka baxeen. Caawa ayaa lasoo bandhigay, saaxiib yaal, isaga oo kor u haya funaanada Manchester City oo ku xardhan tahay ilaa 2030, qandaraas gaaraya inuu u saxiixay kooxda kubadda cagta Sky Blue. Manchester City ayuu sii joogi doonaa, saaxiib yaal. Phil Foden kama tegi doono, maadaama hadda isbedel macalin uu dhacay. Ciyaaryahanka waxaa qanciyaa laleeyahay macalinka cusub, isagoon u sheegay haddii Pep Guardiola sanadka u dambeeyay keedka ku dhigay, anigu ani adiga ismaana arage, shaqayso, waa fursadaada waa ku siinayaa, player kooxdan waqti dheer ciyaaraya ahayd. Sidaa daraaddeed kalsoonida uu ka helaa leeyahay, saaxiib yaal, Enzo Maresca ayaa keentaa leeyahay inuu waqti dheer usii saxiixo kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kalena ciyaaryahanku waa player ka soo baxay akademiyada Manchester City oo haatan kamid ah, saaxiib yaal, xidigaha ugu muhiimsan ee koobabka badan ku guuleysta. Marka Foden waa uu sii joogi doonaa Manchester City. Qodobka City ugu dambeeya, saaxiib yaal, caawa laga daabacay wuxuu yahay, saaxiib yaal, Rodri. Fabrizio Romano waxa uu galabta beeniyey, saaxiib yaal, inaysan jirin wararka sheegaya inuu aqbalay Florentino Perez in la keeno ninka Real Madrid. Weli waa diidan yahay uu leeyahay. Ciyaaryahanku wuu doonayaa inuu ku biiro Real Madrid, laakiin Florentino Perez oo ah qofka ugu dambeeya ee go-aanka Real Madrid iskale, yeska ah ama noga ah, weli wuxuu taagan yahay u dhahay no, albaabka weli waa ka xiran yahay. Marka ninka lagu magacaabo Rodri weli albaabka Real Madrid waa uu ka xiran yahay, saaxiibyaal. Maanta barnaamijka sidaa idinkula wadaago, warbixinadii hore ee soo baxay waxay sheegayeen in xidigaani, saaxiibyaal, albaabka uu ka furay, loo aqbalay ciyaaryahanka uu Real Madrid ku biirayo. Fabrizio ayaa ka daba imaaday, saaxiibyaal, warbixinadii aan baahinay. Waxa uuna leeyahay informationka sida aan ku helay, weli Florentino Perez ma fasaxin uu leeyahay in la keeno xidiga lagu magacaabo Rodri. Marka Rodri weli sheekadiisii way sii taagnaan doontaa, saaxiibyaal. Waxayna u badan tahay xil ciyaareedkan suuqa inta uu furan yahay waxay kamid noqon doontaa arrimaha u baahan inay dhinac u dhacaan, yacni ninka inuu City sii joogayo iyo inuu Real Madrid ku biiray isagu. Laakiin warku waa cad yahay, Real Madrid uu rabaa inuu ku biiro. Dhanka Florentino Perez ee baashu ka xaniban tahay, Florentino ku adkeynayo ninkan. Aynu aragna bal, saaxiibyaal, haddii uu fasaxo. Manchester United aan raacinayna, saaxiibyaal. City dariskeeda ayaan ku xijinayaa, saaxiibyaal. United caawa waxaa laga daabacayaa sida Samuel Lancaster oo ah wariye Manchester Evening News wax ku daabaca, waxa uu leeyahay Manchester United mar kale ayay ku laabatay Aurelien Tchouameni.
Iyadoo uu warbixinadu xitaa soo baxeen in cayaaryahankani qandaraas cusub u saxiixayo Real Madrid, waxa uu leeyahay United weli kama quusanin, mar kale ayay la xiriireen si ay xaaladda cayaaryahanka uga war doonaan, arrintan u xaqiijiyaan. Ha ila heshiis la saxiixay maana aragay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay United weli kama quusanin Aurelien Tchouameni. Tchouameni United waxay ka dhiganayaan, leeyahay saaxiib yaal, targetkooda riyada waaye, number 6 ninkay u rabaan riyada isaga waaye. Marka inay degdegaan ay diidayaan uu leeyahay. Waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan xaaladda Tchouameni. Waxa ayna rabaan haddii fursad ay jirto Aurelien Tchouameni uu Real Madrid kaga tegayo, number one inay soo qaataan ayay rabaan. Marka Manchester United caawa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, mar kale la xiriirta Tchouameni. Sheekadii Aurelien Tchouameni ayaana dib u soo noolaatay caawa, saaxiib yaal, sida Main ay daabaceyso. Marka Tchouameni iyo Manchester waxay ku kala hari karaan oo keliya in iyadoo official la arko qalinka isagoo ku duugaya qandaraas cusub oo Real Madrid ah. Inta ka horeeda United isma dhiibaysu leeyahay, saaxiib yaal, oo xaaladda cayaaryahanka waa ay la soconaysaa. Sidoo kale qodobada kale ee caawa United laga daabacayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Michael Carrick. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, maamulka United wuxuu ku wargeliyey inuu rabo sanadkan inuu ciyaaro kubad ku dhisan heysasho, possession. Ha kubaddii cagta waa isbedeshay, waa laga gudbay. Argentina oo kale iyo Spain wixii ka dhacay tusaale weyn oo kubadda cagta usii noqotaa laleeyahay in kooxaha banooniga aan haysan karin ee difaaca kusoo talagala tabaryari iyo awoodyari darteed looga adkaan kara mar walba. Ha sababtoo ah halis ma samayn karaanba. Xaaladaas example noqotaa laleeyahay, saaxiibyaal. Waxa uu rabaa marka inuu dhiso koox banooni ciyaari karta, waana sababta u keensaday laleeyahay Youri Tielemans oo ku fiican kubaddeelidda, ha possessionka aada ugu fiican yahay. Sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo wiilka dhalinyarada ee Chelsea uu ka keenay, isagana waa ciyaaryahan kale oo kubadda comfortable ku dareemaya, waa kubadda ciyaari kara, haysan kara. Marka haatan wuxuu usii baahan yahay leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka number 6da uu ka dhigayo mid isagana aan kubadda ka cabsanaynin oo ciyaari kara, possession kubadda dheeli kara. Waxa uu ka guurayaa leeyahay, saaxiibyaal, transitionkii kubaddii ahayd ee xil ciyaareedkii hore uu ciyaarayo. Haatan xitaa markii aad fiirsatay pre-seasonka kulankii, inkastoo koox yar ay la ciyaarayeen, qeybta dambe wiilasha yaryarka ee ciyaaraya more kubadda iyagaa controlaya. Ragga waaweyn caajislayaal waay. Marka raggaan waaweyn inuu iska bedelo rabaa, inta badan ragga uu keensan doono qadka dhexe ay noqoto rag kubadda hayn kara. Marka United waxay u guureysaa halaleeyahay, saaxiibayaal, more possession, inay kubadda haysato, dominate garaydo ciyaaraha, kadibna sidaas ay u ciyaaraan ayay rabaan, saaxiibayaal, iyagoo kubadda ku ciyaarayaan. Laakiin ma rabaan inay gadaal fadhiistaan, counter attack ciyaaraan. Xaalad ku meel gaara u ahayd leeyahay, saaxiibayaal, Michael Carrick. Aynu aragno, waan u joognaa bal sheekadu hadday sheeko tahay iyo haddii ninkaani ay dhab ka tahay, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya caawa Man United laga daabacay wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Juventus ayaa weydiisataa laleeyahay Manchester United xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. United ayaana ku wargelisay, saaxiibayaal, in ciyaaryahanka ugu qiimeysan yahay 40 milyan oo pound haddii uu ka tagayo garoonka Old Trafford. Juve ayaa ka daba ordaysa ciyaaryahankaas, saaxiibayaal, tan iyo xagaagii hore, iyadoo oo la dhacsaneed bandhiga uu ka sameynayay Serie A Talyaaniga, isaga oona waqtigii United kusoo biirayay ahaa da'yarka ugu fiicnaa Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkaas ay United soo iibsanaysay. Haatan United ciyaaryahanka waxay ku qiimeysanaysaa leeyahay 35 milyan ilaa 40 milyan ayay doonayaan haddii uu baxayo inuu kaga tago garoonka Old Trafford. Unitedna haddii ay hesho koox bixinaysa qiimahaasi, waxay rabtaa inay ka takhalusaan Joshua Zirkzee, saaxiibyaal, kadibna ay raadsadaan weeraryahan backup u noqon karo xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. United qodobadaas caawa ugu dambeeya, saaxiibyaal, aan ka gudbo Liverpool. Caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay kalsooni badan ayay ku qabtaa inay ku garaaci doonto The Gunners Arsenal xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xidigan, saaxiibyaal, PSG waxay ku qiimeynaysaa lacag 100 milyan ka badan, 150 milyan xalay barnaamijka idinla wadaaga, saaxiibyaal. Liverpool marka waxay aaminsan tahay 100 plus inay ku bixi doonto ciyaaryahankan. Sidaas daraaddeed diyaaray u yihiin inay bixiyaan lacagahaasi. Waxa ayna rabaan ayna aaminsan yihiin inay ku garaaci doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo aysan marnabo kaga guuleysan karin Barcola. Marka Liverpool af lama rabe dhaqaaqa leeyahay. Aynu aragna bal, saaxiibyaal, soo dhammaynta ay soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka Barcola lagu magacaabo, waana targetka koowaad ee Liverpool markay imaato garabka weerarka. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, Liverpool, waxaan raacinayaa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaan kusoo afjaraynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena Big Seven. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii aan ku hormaro, Real Madrid duulaan ayaa lagu soo qaaday, saaxiibayaal. Ninkii Alvaro Arbeloa ah waa uu ka bixi laaya. Haatan sida la xaqiijiyey, waxa uu wada xaajood u socdaa Kooxda kubadda cagta Fulham iyo weliba Real Madrid, iyadoo uu ka doonayo xidiga lagu magacaabo Gonzalo Garcia, kaasoo ah weeraryahanka xulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weeraryahanka dhalinyarada oo inta badan keedka u fadhiya Kylian Mbappe ayuu rabaa, saaxiibyaal, inuu Premier League usoo kaxeysto, isagoo u ballan qaadaya boos joogto ah kooxda kubadda cagta ee Fulham. Haatan Real Madrid ayaa go'aansanaysa leeyahay, saaxiibyaal, haddii ay ogolaanayaan inay ciyaaryahanka fasaxaan. Fulham waxay diyaar u tahay, saaxiibyaal, xitaa haddii amaah loogu dhiib loogu siinaya ciyaaryahanka, in amaah ay ku qaataan. Marka Real Madrid iyo Fulham wadaxaajoodka Gonzalo Garcia ayaa u socdaa laleeyahay, saaxiibyaal, caawa. Sidoo kale qodobka kale ee Real Madrid caawa laga daawacayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, ee ugu dambeeya, June markii laga soo bilaabo Real Madrid waxay rabeen inay iibiyaan daafaca lagu magacaabo Raul Asensio. Haatan Jose Mourinho maalmaha markuu la tababarto uu arkay xariifkan, isagana qalinka ku duugay. Waxaa lagu wargeliyey inuu meeshuu raba aadi karo, Real Madridna kala shaqaynayso, kooxda isaga uu jeclaada uu ku biiri doono, kooxdii rabtana laga iibinayo. Ha marka Raul Asensio Real Madrid waa ay fasaxeen, saaxiibyaal, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeyey Jose Mourinho qalinka ku duugo in kooxda laga saaro, saaxiibyaal, oo uu raadsado koox uu ku biiro. Marka, saaxiibyaal, Raul Asensio Real Madrid waa uu ka tegi doonaa, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyey Real Madrid caawa waxaa laga daawacayo. Barcelona ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena, saaxiibyaal. Caawa Barca caawa waxaa laga daabacaya, saaxiibyaal, yarkii Gavi ah waxa uu ka hadlay kadib dhibaatadii uu geystay xidiga Paredes lagu magacaabo, saaxiibyaal. La ganaaxaya ma u malaynayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay warta, wuxuu leeyahay football ahaan markii la yidhahdo carruurta daawanayso uma fiicno waxaasoo kale inay arkaan, violencena waayuu leeyahay markii footballka la joogo, laakiin ilama ahan in la ganaaxi doono. Hadalkaas oo ka dhigan, saaxiibyaal, inuu ku durayo Argentina in wax laga qaban doono ma u malaynayo. Marka wuxuu leeyahay waxba isdaalinina, ma u malaynayo ninka in la ganaaxi doono. Wax footballka caruurta daawanaysa u fiicanna maysan ahayn oo waxay ahayd wax foolxun. Sidoo kalena wuxuu leeyahay footballka marka loo fiirina waa arrin violence ku uu leeyahay, saaxiibyaal, shuruucda marka loo fiiriyo. Marka Gavi wuxuu leeyahay ani maba sugayaba in ninkaas la ganaaxo leeyahay, waxaasna waa part of football uu taagay, horaa uga sii soconaa. Intaa marka laga taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blaugrana caawa waxaa laleeyahay waxay ka caraysan tahay sida Dutchka ama Holland ay u isticmaaleen cayaaryahankooda lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, saaxiibyaal, hadda waa dhaawac sida la xaqiijiyey, waxaana laleeyahay bil ama 2 bil oo soo socoto ma heli doono Hansi Flick, taasoo ka dhigan leeyahay, saaxiibyaal, inuu qadka dhexe nambarka lixaad u isticmaali doono Bernal oo nasanayay koobkii adduunka aana ciyaarin, saaxiibyaal. Marka de Jong lacag fiicanna waa ku qaataa Barcelona, sidoo kalena, saaxiibyaal, joogteyn ahaantiisana way adkaatay in la helo ninka. Marka aad bay uga xun yihiin, saaxiibyaal, in la ilaalin waayey xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka caawa kusoo xiraya Barcelona waxa uu yahay, saaxiibyaal, Lamine Yamal. Barca macalinkeedu waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu diyaarinayaa inuu ku daro Lamine Yamal listiga ciyaartooyda kabtanada ah si loo baro hogaaminta kooxda. Mustaqbalka kooxda inuu kabtan u noqdaa la rabaa, Leo Messi oo kale camal inuu kabtan noqdo. Sidaa daraaddeed shanta kabtan ee la magacaabayo xagaaga soo socdo qayb ayaa laga dhigi doonaa leeyahay, saaxiibyaal, Lamine Yamal, si uu u barto hogaaminta kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kalena mustaqbalkan waxaa la filaya inuu noqon doono kabtanka Barcelona iyo weliba kabtanka xulka qaranka Spain. Maxaa diidaya? Marka Yamal waa 19 jir, laakiin Hansi Flick waxa uu rabaa inuu haatan u tababaro hogaaminta, inuu baro, yacni caruurnimadii waxaas ka baxo, iska ciyaarka iyo in mas-uuliyad uu baro rabaa, inuu mas-uuliyad iska saaro kooxdan, adaa kabtan u ah, adaa hogaaminaysid, ha in mas-uuliyaddaas la baro ayuu diyaarinayaa leeyahay, saaxiibyaal, Hansi Flick. Waxaan la qorsheynayaa in laga dhigo mid ka mid ah kabtanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qodobkaas u dambeyn barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.